Waa masiibo adduun ah. Qaxootigana saan wadaba iska leexa. Ilahay irti furaaya, Ilahay irti fur masaakiintan.
Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye intii aanu noqon lahay.
Waxaasi aad u jeedaan waa masaajidkii xaafadaha jaamacadaha iyo qaxootiyadii aaggaasi ku yaalay ee Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa la burburiyey sidaad u jeedaan, dhulka ayaa lala simaya. Waxaas waa qudbigii masaajidka oo dhulka ku dhacaya iyo shacabkii oo leh: "Madaxweyne Farmaajo, Ilaahow noo soo celi. Madaxweyne Farmaajo xukun buu doonayaye, annaga hantidayada ma uusan doonayo inuu bililiqaysto." Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin. Waxaa la yidhaha Muraayad Maxamuud Magan. Waxaan deganahay jaamacadaha. Saakana waxaan u taaganaha barakac inaan uga barakacay shalay anoo ku soo barakacay layga gatay, in haddana mar kale layga sii barakacayo ilmahaygii aan.
Waxaa taas ka sii daran, Xasan markii uu qabuurihii iyo wixii hanti dalka taallay iyo wax walba uu maaraduugay, waxa uu u dhigtay dhalinyaradii lacagaha qaybtood guryaha loo galay ee Yurub lugta ku gashay oo fakrigii Afrika cagahooda uga cararay ayuu ka daba tegay, oo dowladda Jarmalka ayuu wuxuu yidhi: "Cayrta aad iyaga siisaan, aniga cayrtaas inta ii aruurisaan aniga isiiya, anaa dalkoodii ku celinayay, idinku diyaaradaha keliya shidaalka iigu shuba, cayrtaas isiiya," ayuu leeyahay. Iyo dhalinyaradii oo afka qayla ku shubatay. Waxaa ka mid ah Baabajoy oo nin curyaana jiis ah oo haddeer Jarmalka tegay oo Xasan si xun u habaaray. Anigu waxaa la yaabay ninka qabuurihii ka baxsan waayeen miyaa Baabajey u daahayo? Tunkuu soo qabanaya, war waa keenaya arka.
Madaxweyne dhahay dadka anaa rabo alisi intaas la geeyaa madaxweyne halahaan dad intaas geeyaa kuwii joogeenaaba shaqa la'aan haysa. Idris waa kana waa rafaasay, shaadiyadii dharay gadoosa, fanaaniintii qiimo dhan malahan. Kuwaas wax u sameeya halaha joogtaa kugu filan, adinkana asoo bixina jooga wadanka.
Waan idinla wadaagi doonaa dhammaan muuqaaladaasi. Shacabka reer Muqdisho oo leh dowladdii madaxweyne Farmaajo abaal baan u haynaa, iyo sida oo kale markaasi cidda qaadaysa mas-uuliyadda dhibka maanta Xasan uu dalka ka geysanayo. Dhinacyo badan aan ka hadli doonaa, si dhexdhexaad ah ayaan uga hadli doonaa. Saddex qolo ayaa dhibkaasi leh. Rag waa raggii xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ku jiray oo waa raggii madaxweyne Farmaajo la shaqaynayay, qaarkoodna uu xukunkii iyo xisbigiiba ka saaray oo taliyayaal ay ka mid ahaayeen Fahad Yaasiini. Qaybna waa madaxda maamul goboleedyada, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Labadaasi qaybood ayaan si fiican ugu dul istaagi doonaa mas-uuliyadda maanta dalkan waxa ka dhacayana iyagaa ka dambeeyey. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share garay dhammaantiin, like garay, YouTube-kana kusoo biira. Aad wada mahadsantiin. Intaana u gudbin, bal ila arka shacabkii Muqdisho iyo sidii wadankii u noqday. Wadankii horta saan loo burburiyey, bilahi baa idinku dhaarshay kan waa xaafadihii jaamacadaha, waa kaasa. Masaajidkii Baytullah ayaa laga xishoon waayey, Baytullah waa laga xishoon waayey. Xataa gaaladu ma burburiso dhulka muslimiinta ay qabsadaan masaajida ku yaallo, isaga oo muslim sheeganayana Baytullah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kaasa, waa ka waa gurigii Ilaahay weeye guriga uu soo burburinayo. Marka ninka masaajid ka xishoon waayo ba cid buu asxaab u samaynaya? Waa maya. Ninka maraxuumiyiinba dhintay xilli hore inta ka daba tegay soo qufay, ma cid buu ka xishoonaya? Ha ka yaabinina. Baabajeeyo waxaas mataqaana biyo u kaban mayo. Dad jiisas ah oo Yurub galay biyo u kaban mayo. Balala arka shacabkii oo madaxweyne Farmaajo xukun buu rabay, xoolaheenna ma rabin.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin. Waxaa la yidhaha Muraayad Maxamuud Magan. Waxaan deganahay jaamacadaha. Saakana waxaan u taaganaha barakac inaan uga barakacay shalay anoo ku soo barakacay. Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin. Farmaajo xilow raba, dhul ma rabin. Arrintaana waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowladda oo dhan oo noo.
Aad iyo aad. Markay waxaan marka fiirinaynaa cidda mas-uuliyaddan leh maanta dhibtaan dalka ka taagan, cidda gelisay ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Hortay dad badanaa waxay leeyihiin reer Muqdisho waa idinkii lahaa Farmaajo waa Mareexaan. War shacab masaakiina maxay ka ogyihiin reer Muqdisho? Hawiye keliya Muqdisho degan? Waa maya. Masaakiin Soomaaliyeed oo qabaylo kala duwanaa degan. Guud ahaanba wixii dalka ka dhacay, shacab weynaha Soomaaliyeed, ama Daarood ha noqdaan, ama Hawiye ha noqdaan, ama Digil iyo Mirif ha noqdaan, ama Dir ha noqdaan, ama Jareer ha noqdaane, ama Gabooye ha noqdaane, wax dhibaato ah oo dalkaas ay u geysteen ma jiro. Waa shacabka aan siyaasadda ku jirin.
Meeshan mas-uuliyaddeeda lama wada yeelanayo, laba qolaa yeelanaysa mas-uuliyaddaas. Qolo waa qolo uu madaxweyne Farmaajo ka hoos shaqaynaysay, sida madaxweyne Farmaajo mar dambe oo uu Garawe iyo Qadar uu yimidna uu sheegay inuusan waxba ogeyn wixii ay samaynayeen, oo bartilmaameysatay shacabkii, oo maamul goboleedyadii madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyadii isku dirtay, oo dowladdiisii fashilisay, oo madaxweyne Farmaajo uusan ogeyn balse kansar ku noqday, markii dambena uu ka ciirshay siyaasadii, ka saaray xisbigiisiina ka saaray. Waa ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Madaxweyne Farmaajo si cad wuxuu u sheegay in Fahad Yaasiin wixii dalka ka dhacay isaga godobtaas Farmaajo kusoo laabatay, laakiinse wixii dhib ahaa Fahad Yaasiin oo saaxiibkii dhow madaxweyne Farmaajo ahaa ayaa dhib geystay. Horta maamul goboleedii, qabaa'iladii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii, waana ninka keenay in madaxweyne Farmaajo oo aad ogeydeen Xasankii sidii loo okeyto loo habaarayay in madaxweyne Farmaajo dib loo doorto, in Xasan dib loo soo doorto. Taariikh xumadaas madaxweyne Farmaajo usoo jiiday. Madaxweyne Farmaajo oo sidii loo keyto ku soo baxay waxaa laga doortay Xasankii uu habaarayay, Xasankii Soomaalidu habaaraysay ee habaarka qabay baa la doortay. Horta waa qoladaas. Madaxweyne Farmaajona sheegay xisbigii Nabadii Nolol baana laga saaray, waayo waxay ahaayeen nabaro siyaasadeed oo ku yaalla xisbigaas. Madaxweyne Farmaajona wuu ka ceyrshay xisbigii, odayaal kalena waa la socdeen. Waa ragga ku diray maamul goboleedyadii madaxweyne Farmaajo deegaan ahaan uu ka soo jeeday, waa Puntland iyo Jubbaland raggii ku diray wey. Aad iyo aad siyaasiyiinta Hawiye ee midowga musharaxiintana taageeray ee hoos kala shaqaynayay waa Fahad Yaasiin iyo tiimkoodii. Qolaa halkaas naga dhig. Qolo waa mataqaanaaye waa madaxdii maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Musiibo iyagaa keenay, musiibo iyo Xasan iyagaa keenay. Sababta ay ku keeneenna waa dagaalkii ay la galeen Farmaajo. Baasha waxaa la si cadaalad oo dhexdhexaada inaa uga hadashay, sida madaxweyne Farmaajoba aan uga hadalnay kooxihii fashilisay. Hadda Xasan ma soo baxeen haddii uusan helin xildhibaanadii Puntland iyo Jubbaland, ma soo baxeen, lamana doorteen. Labadaas musiibo weeye. Saddexdaas nin cid la wadaagta ma lahan dhibkii Soomaaliya ka dhacay. Waa Fahad Yaasiin, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Waa saddexdaas. Sheekh Shariif baan dembi lahayn, Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda joogo ayaan waxba ahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan waxba ahayn. Waa saddexdaas nin wey. Madaxweyne Farmaajo hadda saaxiibkiisu ahaa, hadda dalka meel madaxa ka koraysa oo la salaaxa ma leh, laakiinse madaxweyne Farmaajo eed kasta uu lahaaba wuxuu caddeeyey madaxweynuhu in ninkaasi dhibaatada geliyey. Aad iyo aad waa saddexdaas wey. Saddexdaas nin baa dagaalantay, iyagaa keenay dhibta maantay taagan. In Xasan la doorto waxaa keenay Fahad, in Xasan soo baxana waxaa keenay Deni iyo Axmed Madoobe, ilaan Xasan cidnama doorateen. Aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed marka jinni hadda ninkii keenaa bixiyo. Axmed Madoobe iyo Deni maanta iyagay haysataa. Axmed Madoobe hadday ciidan buu diyaarsaday, ciidamada deegaanada Jubbaland cag lama soo dhigi karo, waxaasuu hadda bilaabay, dagaal baana lagu soo wadaa. Danina dagaalkoodii iyo Xasan waaba horreeyeyba. Markay shacabka Soomaaliyeed annaga dhibtiina gaartay in madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisiiba ay fashilmaan oo lugaha la qabtana waxaa ka dambeeyey Fahad. In Xasan iyo kooxdiisa ay soo baxaana Dani iyo Axmed Madoobe baa ka dambeeyey oo ragciil cadaab ka dooray qaatay oo dagaal la galay Farmaajo iyo tiimkiisii. Haddaba intaasaynu kusoo kufinaynaa. Ummadii dal iyo dibad waa yaaban tahay. Xasan markii uu tegay Jarmalka wuxuu dhahay: "Jarmalow, aniga waxaad isiisaa lacagaha cayrtaaga ay dadku qaataan, anaa celinaya." Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ahan markii ugu horreysa uu saa sameeyo. 2016kiina wuu tegey, saasoo kale u tegey. Markuu xilku kasii dhammaanaya buu yidhi, xataa dad buu soo ceshay, aniga hala isiiyo. Bartii buu ka bilaabay. Alla niyo ninka gaajada goormay ka baxaysaa? Waa nin intaa Ilaahay u dalooliyey. Xasan waxaa isiri, ma wuxuu ogyahay inay gaaja adduunka ka dhici doonto? Ma aqaan. Kolla meel aan la ogeyn buu wax u aruurina. War waxaan kaa badan intaad xataa adduunka ku nooshahaye, waxaa wax u reeb dadka. Bismi illaahi araxmaan raxiim.